Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ilays oo aad hadahan oo kale ka dhageysataan Raadiyo Hargeysa.
Ilays waa barnaamij aanu kaga hadalno wararka been abuurka iyo marina habaabinta, saameynta ay bulshada ku leeyihiin, sida looga hortegi karo ama loo fahmi karo iyo bulshada u nugul. Tabinta iyo soo saarista barnaamijka Ilays waa Sabax Maxamed Caqli iyo aniga oo ah Raxme Maxamuud Cabdi.
Waa tahay Raxmaay, barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa saameyn intee leegaya isbedelka cimiladu ku yeelatay wax soo saarka dalka.
Saarka beeruhu wuu fiicnaa berigii hore, waayo wixii la beeran jiray oo dhan way soo bixi jireen.
Saricii caleemihii la qoday ee markaa la beeray ee bixi lahaa, markuu roobkii dee joogsaday, roob la waayey, waxa goysay dabayshii.
Waa warbixin aanu ka diyaarinay saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay wax soo saarka dalka.
Sanadkii imika ugu dambeeyey 24kii wax soo saarku muu xumayn, laakiin midho kamay soo go'in.
Waa waraysi aanu la yeelanay Xaliime Xasan Odowaa oo ka howlgasha Wasaaradda Beeraha ee Somaliland.
Aan ku bilowna ee isbeddelka cimiladu waxa uu noqday mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysata dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa ku tiirsan wax soo saarka dabiiciga ah sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. 10kii sano ee ugu dambeeyey waxaa jira saameyn ka dhalatay isbeddelka cimilada, taasi oo waxyeelo u geysatay wax soo saarka dalka. Haddaba Sabaax Maxamed Caqli ayaa arintaasi warbixin ku eegeysa.
Isbedelka cimiladu wuxuu noqday dhibaato weyn oo saameyn xoogan ku yeeshay wax soo saarka gudaha ee Somaliland. Gobolada dalka oo ay dadkooda inta ugu badani ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolo dhaqashada ayaa si weyn u dareemayay culayska ka dhashay abaaraha soo noqnoqda, roob la-aanta iyo fatahaadaha meelaha qaar. Somaliland waxaa sanadihii ugu dambeeyay si joogto ah u saameeyay abaaro daran, kuwaas oo sababay xoolo badan oo le'day, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Dhaxal beelid beeraleyda ah iyada oo la waayay wax soo saar dalag oo la isku halayn karo, ku yaraan biyaha iyo baadka ah oo keentay in xoolaha la iibiyo weliba si raqiis ah ama la iska daayo gebi ahaanba. Tusaale ahaan, abaartii sanadihii 2021 ilaa 2023kii ahayd waxay sababtay barakac baahsan oo ka dhacay deegaano badan oo kamid ah Awdal, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Kayse Faarax Cali Dhagasayn oo kamid ah beeraleyda ku nool duleedka magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in wax soo saarka beeruhu badanaa sanadihii hore waxyaalihii la beeran jiray soo bixi jireen, laakiin sanadkan aanay soo bixin. Waxa ugu wacan isbedelka cimilada, jiilaalka dabada dheeraaday iyo biyo la-aanta.
Saarka beeruhu wuu fiicnaa berigii hore, waayo wixii la beeran jiray oo dhan way soo bixi jireen, laakiin waxaad moodaa imika in arrinkaasi uu aanu run ahayn. Ya cayayaan badan baa dhashaa xilligan aynu joogno. Imikana dalagii beeraha sanadkan soo gi'i lahaa dib buu u dhacay. Markaa dee waxa ugu wacan isbeddelka cimilada. Beeraha caasimaddu waxa weeyaan waxay la kulmaan xilliga jiilaalka ay abaarta tahay ayay la kulmaan biyo la-aan, markaa iyagana wax soo saarkoodu aad buu u yaryahay.
Geesta kale, Haweeye Cabdi Kaahin oo ah hooyo beeraley ah oo ku nool degmada Gabiley waxa ay sheegtay in isbedelka cimiladu uu beerteeda ku keenay burbur aan hore loo arag.
Cimiladii isbedelku dhibaataday keentay waxaa ka koowa saricii caleemihii la qoday ee markaa la beeray ee bixi lahaa, markuu roobkii dee joogsaday, roob la waayey, waxa goysay dabayshii. Meel kastood beer u taqaanayba maanta wixii alla wixii laga beeray wuu ka duulay. Basalihii la siidhgareeyey, meelihii lagu siidhgareeyey, lagu istoodhgareeyey baa basalihii laga saari kari laayay, waayo marka beerta roobku ku do-aa lagu guri jiray basasha iyadoo la istoodhgareeyey. Imiga basalihii waktigiina way shindhaafeen oo halkii istoodhkii bay ku jiraan, dee way waaweynaatay, iyadoo yarar baa la beeri jiray. Marka wallaahi maanta beeralaydii mushkuladaasaa soo food saartay wax saro. Marka isbedelka cimiladu dee dhibaatadaas soo keenay dadkii.
Dhanka kale, Suldaan Cumar Xuseen oo beer ku leh deegaanka Dhaymoole ayaa sheegay in xilliyada xagaaga ay saameyn ku yeelato isbedelka cimiladu, dalagyaduna ay soo go'aan xilliyada qaboobaha.
Hayo dee cimiladu waxyaa way isbeddel way ku yeeshaan xilliyaday ku kulmaan. Talabaadna waxa weeyaan xilliyada wax noo soo go'aan dee waa qaboobaha. Waa reer Dhaymoolanahay, dee waa qaboobahay noo soo go'aan warude bisha 9aad iyo 10aad, 10aad ilaa 11aad.
Dee isbedela cimiladuna way jirtaa iyo iminkoo kale isagu kuma jirno xagaa xilligan oo kale haa saameyn way ku yeelanaysaa.
Ugu dambeyn, xaaladda beeraleyda ayaa noqonaysa mid sii adkaanaysa haddii aan wax laga qaban. Beeraleyduna waxa ay u baahan yihiin taageero iyo xalal waara si ay ula qabsadaan duruufaha cusub. Waa hagaag dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warbixintaasi, markana isbeddelka cimilada ayaa saameyn ku yeeshay beeraleyda, sida xiliyada uu ka daaho roobka waqtigii uu ku di'i jiray, roobka oo yaraada iyo weliba jiilaalka oo kasoo hormara waqtigii ay dadku yaqaaneen. Haddaba waxa ay Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyra waraysi la yeelatay Saleebaan Cabdi Reygal oo jooga gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Kala Dhaca. Ugu horeyna waxay weydiisay saameynta ay beertiisa ku yeelatay isbeddelka cimiladu.
Walaal, isbeddelka cimiladu sidaa uu saameeyey dhulka Soomaalida ama Somalilandba, annagana uuna saameeyey. Walaal, isbeddelka cimilada wuxuu noo saameeyey xilligii waxbeerashada aan ugu talagalnay ama roobkii oo kasoo horumara ama dib uga dhaca. Horta waa ta koobaad oo isbeddelka cimilada saameeyaa lagu roobka dee xilliguu ayaan dad ku xisaabtami jirnay, ma garanaysaa? Marka xilligii ama hore uga soo dhacay ama dib uga dhacay ama roobkii oo intii hore ka yaraada oo waxba ay noo soo bixi waayaan, taa walaal wuu noo saameeyey dhinaca beerta.
Saleebanow, maxaa ka mid a waxyaabaha beertaada aad ku beerato ee kasoo baxa?
Walaal, beerta waxaan ku beeranaa xabxab baan ku beeranaa, gidir baan ku beeranaa, tamaandhaan ku beeranaa, garow iyo ama bal baan ku beeranaa, banaanu xoolaha siino, banaanu raashin ahaan isticmaal baan ku beeranaa.
Way dalagyada uu saameynta ku yeeshay maxaad nooga sheegi kartaa isbeddelka cimiladu?
Dalagyada walaal saameynta ku yeeshay horta xabxabka oo kale saameyn buu ku yeesho. Wuxuu doonayaa biyo fara badan buu doonayaa moogta. Xabxab markuu roobkii ku yaraado wax yaryar buu noqonayaa ama baxayo uu yanyanaanaya ama miro yanyan buu keenayaa oo aan muctamar hayn buu keenayaa. Marka horta xaabka iyo weliba tabaanadana walaal aad buu ugu saameeyey, ama geedkii dee markuu biyo ku filan waayey iska qalalaba. Marka taa waa ku keenay saameynta koowaad uu ku keenay walaal.
Jiilaalka iyo xagaaga dhibaato noocee ah ayay ku yeeshaan dalagyadaada?
Walaal, dee beerta wixii ah soo saarka iyagii baan weynaa. Haddii xilliga dayrta ama xilliga guga, labada xilli ee wax la beerta haddii la waayo, dee wax soo saarka iyagiiba hoos u dhacaya. Marka saameyn xoog loo lagu yeesha walaal.
Imise jeer ayaad kala kulantaa khasaare, ma xilli roobaadka mise xilliyada kale?
Khasaaraha ugu badan walaal waxaan la kulanaa xilliga abaarta. Marka waxaana khasaaraha kamid a dee dalagii noo bixi lahaa oo bixi waayo oo qarash aanu gelino, qarashkii aan meesha ku qodnay iyo wixii oo dhan oo aan iyo siidka kusoo iibsanay oo wixiiba dee khasaaray nagu noqdaan annaga iyo adhowto lacagtoodina laga doonaya. Markaa khasaaraan kala kulana walaal.
Saleebaanow, daadadka dhibaata ma kaa soo gaadhaan?
Haa walaal, isbeddelka cimiladu markuu roobku farabato roob badan bay keenaan, oo marka qaar baa roob xaddi ka badan naguna helaa. Markaa meeshii aan wax ku shubnay ee aanu saraca ku beernayba daadkaa naga qaada, ama dhirtii oo soo baxday oo markaa yaryar buu daadkuba naga qaadaa. Marka daadadku dhibaatadaasi walaal mararka qaar noo keenaa.
Wuu mahadsan yahay Saleebaan Cabdi Raygal oo barnaamijkeena inagala qayb galay isagoo ku sugan gobolka Togdheer. Haddii aan kusii soconno qeybaha kale ee barnaamijkeena Ilays, xilli roobaadku kolka uu dib u dhaco inta badan beeraleydu waxa ay kala garan waayaan waqtiyadii ku habbooneed ee ay beerahooda falan lahaayeen, taasi oo ah saameyn ka dhalata isbeddelka cimilada. Haddaba waxay Sabaax Maxamed Caqli waraysi la yeelatay Xaliimo Xasan Odowaa oo ka tirsan wasaaradda beeraha. Ugu horeyna waxay weydiisay sidee isbeddelka cimiladu u saameeyaa beeraha.
Cimiladu sidii berigii hore aad iyo aad bay isaga bedeshay. Ugu horeyn waxaad moodaa roobku inuu isbedbedelkiisa uu sidii hore aada uga duwan yahay, oo xilligii la yaqaanay ee uu bilaabmi jiray aanu bilaabmin, ama xilligii uu gu'i jiray ee waqtigii dayrta loo yaqaanay ee uu gu'i jiray aanu gu'in. Haddaynu ka eegna xagga dalagyada waxaa ku dhacay in ay dadkii wax beeri jiray wareereen ama dawaqeen oo ay kala garan laayihiin xilli beeris, xilligii roobaadkii markuu dib uga dhacay, xilli beerisiina ay dib uga dhacday. Kabacdi halkaa uu yimid gaab ah in uu seasonka wixii ku bixi jiray inuu waxba soo go'i waayaan, seasonkii labaad inay kala garan waayaan ma kii horey beeraan mise kii dambey beeraan. Xoolihii sidoo kale halkay gu ka sugayeen roob yaruu do-o, roobkii markuu do-o dabeetana uu in yaroo maxaan ku dhahay dooga soo saaro, xoolihii ay ka tagaan balkii qalalnaa iska ogolaayeen markii hore ay ka tagaan oo ay nacaan. Kabacdina xoolihii ay ku dhacdo inay iyaga laftooda ay dawaqaan, cunto xumo ku dhacdo. Kabacdina neefku markii cunto xumo ku dhacdo dee wax yaraanaya wax soo saarkiisii, laga yaabaa inuu dhimasho ay gaarsiiso mararka qaarkood, dadkiina ay waayaanba wax siiyaan.
Abaaraha soo noqnoqda iyagu ma saameeyaan dalagyada?
Hah, waa kaalin mugla ay ka qaataan. Haddii aanay abaari Dhicin, dee dalag wax saameyn kuma dhaceen oo sidiisii hore u socon lahaa. Abaarta soo noqnoqonaysa waata dadka, dalaga iyo xoolaha intaba waxyeelada ugu badan gaadhsiinaysa, oo abaaraha soo noqnoqonaya waxay keenayaan biyo la-aan, waxay keenayaan xasharaad fara badan oo mararka qaarkood ku qarxa, waxay keenayaan dhulka iyo ciiddii inay isbedesho, structurekeeda iska bedesho. Mararka qaarkood intuu hal yaroo roob do-o, topsoilkiiba uu qaado, nafaqadii ciidda la waayo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in ay siiga badani dhacdo oo dabadeetana ay sidaa ay dhulkii xaaluf ku noqdo. Marka abaaraha soo noqnoqonaya biyahay saameyn ku leeyihiin, dalagyadii bay saameyn ku leeyihiin, dadkii iyo dunyadiiba saameyn bay ku leeyihiin.
Qiyaasta dowladda saameysay intee in la eg ayuu hoos u dhac ku yimi wax soo saarka dalka?
Assessment baa la sameeyaa, sanadkiiba hal mar baa la sameeyaa, ama waxaa la sameeyaa qiimeyn iyadoo iskaashanayaan dowladda iyo hay-adda FAO. Laba jeer baa la sameeyaa, marka dalaga la beerayo iyo marka uu sii go-ayo. Marka sanadba waa nooc. Sanadadii ugu dambeeyey, ilaa 12kii ugu dambeeyey, waxaa jira data laga soo saaray oo ay wasaaraddu hayso oo aad ka eegi karta halkaas. Marka sanadna sanad lama mid ahaa. Sanadkii imika ugu dambeeyey, 24kii, wax soo saarku muu xumayn, laakiin midho kamay soo go'in. Sababtuna waxay ahayd waxyaabihii dhibaatada ugu badan gaadhsiiya waxaa kamid ah xasharaad iyo, maxaan ku dhahday, shimbirta loo yaqaano xamaraha ama koleya koleya ayaa waxyeelada ugu badan gaadhsiisay wax soo saarka. Marka iyadoo wax badan la beeray ayaan haddana midho fiican soo go'in. Sanadadii imika ugu dambeeyey haddaynu dib u raacna datada, sanadkii ugu wax soo saarka fiicnaa wuxuu ahaa 2023kii. Sanadkaasi sanad wuxuu ahaa aad wax soo saar fiican dalka kasoo go-ay. Marka fluctuationka ama isbedbedelka wax soo saarkuna sanadba waa nooc. Sanad wuu yaro sareeyaa, sanad waa iska dhexdhexaad, sanadna aad buu hooseynaya. Marka gobolada Somaliland ee wax laga beero, gobolka ugu liita imika datadii ugu dambeysay lasoo saaray ee laleeyahay yacni nutritionkii severe buu ku jiraa waxa weeye gobolka Selel. Gobolkaasi wuxuu xeeb buu yaro xigaa iyo abaartuna way ku badatay, wax soo saarkuna wuu ku yaraaday. Marka gobolka ugu liita markaad eegto goboladu waa kaas, laakiin gobolada kale waxoogaa inay dhaamaan baad moodaa. Wax soo saarkuna saasuu isku bedbedela, sanadba waa nooc.
Waa hagaag. Sidee bulshada loo fahamsiin karaa inuu saameyn ku leeyahay isbedelka cimiladu dalaga?
Sida loo fahamsiin lahaa ama dadka looga dhaadhicin lahaa, kow horta waxa weeyaan oo number one ah waxa weeyaan dadka inaa loo sameeyo wacyigelin fara badan oo layska kaashanayo miidiyaha dhammaantii, hadday tahay idaacadihii, hadday tahay tviyada, hadday tahay social mediahan kale, internetka, iyadoo iska kaashanayaan dadka aqoonta u leh ee wasaaradda beeruhu ay ka mid tahay iyo dadkii, maxaan ku dhahay, miidiyaha ka shaqaynayay ee iyagu ehelka u ahaa miidiyaha inay ka shaqeeyaan ama wax gudbin karaan. Marka haddii mar walba idaacadaha laga sheego oo tviyada laga sheego oo facebookyada lagu baahiyo oo xataa codad yaryar la duubo oo qaabka saameyntu abaaraha ugu yeelatay sida looga gaashaaman karay waxaas, haddii waxyaaba noocaasa la sameeyo, moobilada ay kusoo dhacaan, waxaa laga yaaba shaygu markuu kugu soo noqnoqdo saameyn buu yeeshaa. Mar markaad maqasho waxaa laga yaaba saameyn badan kuguma yeesho. Mar labaad markaad maqasho waxbaad waad usoo yara istaagtaa, mar saddexaadka inaad caadi fahanto. Marka haddii la sameeyo, maxaan ku dhaha, wacyigelinta noocaasa oo sidoo kale la sameyn lahaa dramas ama riwaayado yaroo gaagaaban oo iyagana la sameeyo iyadoo lagaga hadlayo saameynta cimilada ay ku yeelatay wax soo saarka dalka, dadka iyo dunyada, dadku wax badan bay ka fahmi lahaayeen ama wax badan bay isafgarayn lahaayeen oo ay balweelayn lahaayeen, yaanay wada qaadanbe.
Waa hagaag. Waa maxay muhiimada uu u leeyahay bulshada inay ku xidhnaadaan ilaha laga heli karo wararka la xidhiidha isbedelka cimilada?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, "War la helyaaba talo la hel." Haddaad warbixinaha iyo, maxaan ku dhaha, waxyaabaha mar walba soo baxaya ilaha ku habboon kasoo baxaya haddaad la socoto, waxaad noqonaysaa qof wax og oo, maxaan ku idhahday, wax qabsan karaa kuna talageli kara wax. Marka in war la helo ayaa muhiim ah. Marka war la helana waxba la qaban karaa.
Waa hagaag. Xaliimay, ugu dambeyntii, waa maxay talada aad siin lahayd beeraleyda uu saameynta ku yeeshay isbedelka cimilada?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Waxa weeye talada aan siin lahaa horta kolleyba talooyin dhowraba ayaan siin lahaa. Bini aadamku inay isku xidhnaadaan oo ay iskugu xidhnaadaan xag war, xag dhaqaale iyo xag wada qabsiba inay isku xidhnaadaan.
Waa tahay. Haddaynu intaasi kaga soo gudubno waraysigaasi, markana waxaad kusoo dhawaataan fariinta BBC Media Action.
Sahalow, kaale hooye, halkan kala soo bax bileedhan kuugu rida cashada.
Hooy, xaguu yaala? Ka soo qaade.
War halkaa kabarka khaanadda hoose iga soo saarin, inaanad aqalkanu joogaba ka warhayn baa tahay.
Waaba wareere hooy, waxaan yaa baran kara horta?
Waryaahe, ma waxaad u haysataa aniyo Cali inaanu kula joogayno? Kulama joogayno ee bara waxaan adiga dantaada tahay oo kala soo saar halkaa kabarka hoostiisa.
Hooy, ma xasuustaa maalintii Caaliyi ku dhehaysa, "Sahal guriga hoosha igala qabta"? I saxsina soo maaha?
Waa runteed Caaliyaa, oo waa macallimadeennaba Caaliya.
Hadda inta ay maqan tahay, ma og tahay, anaa guriga howsha ka qaban lahaaye.
Waxay ku darsatay intaana firfircooni dheeraada. Meel kastoo ay joogtana waxay jeceshahay inay qof ka muuqato noqoto oo hawsha halkaa taallo weliba iyadu ay qabato.
Horta gabadhaas maxaa ku aragta aad ku ammaantaa mar kasta?
Waxaan ku ammaanaa way goosatay inantaasi, way iga iibsatay baan ku idhi inaan ammaano. Waryaahe Sahalow, saakata dhacday miyaad og tahay? Sow sariibadii maan tegin ismaan lahayn in yaroo hadhuudha aad ka soo iibsatid oo aad laxooda ku darsataan. Adduunyada qaaliga iyo halkay marayso muceeshadii waan yaabayba saaka.
Hooy, wax kastaa qaaliya, ma ogtahay? Haruurka keliya maahana umaleynaa. Maxaa keeni kara laakiin inay waxaan dhan qaaliyoobaan?
Barnaamijkan habeen dhowad dhegaysanayey ayaa wuxuu ka sheekaynayey inuu waddankeenna ku soo wajahan yahay roob la'aan fara badan iyo kulayl, dabadeetana uu wax soo saarka dalagga beeraha uu ku keenayo dibudhac ama dhibaato dee dalag yaraani ay imanayso.
Ee hooy, waxaa la dhahayay kulaylka magaalooyinka le waaye, baadiyahana ma jiraa? Laakiin taas way ku adkaan doontaa soomaha nolosha bulshada qayb ka mid ah.
Haayo, Caaliyaaba dhowr bilood ka hor iiga sheekaysay waxaasoo dhan. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay idaacadaha dhegaystaan si ay u helaan xogo fara badan oo ku saabsan dalagga iyo wax soo saarka.
Hooy, Caaliyo war badanoo guriga kuu joogto oo idaacadda hee reeraha kale laakiin ma haysan, soo mugid?
Waaryahay, gabadhaydu dawariye maaha, laakiin waa aqoon-yahanad iyo naag wax baratay. Qof kastaana ma heli kara, Ilaahay bay siiyey, alxamdulilah. Hadday Caaliyi nala joogi lahayd iminka, iyada inoo sheegi lahayd saamaynta uu ku leeyahay isbeddelka cimiladu wax soo saarka dalka.
Ahoy, abaaraha iyo kuleelaha ilaa iyagaa sabab ah miya inay hoos u dhacaan wax soo saarka dalka?
Maxaaba jiroo kale, Sahlow? Ilaahay baa arsaaqadaha bixiyaha inaga soo gaadho, isagaynu raxmaadka ka sugaynaa.
Aamiin, aamiin hooyo, insha Allah. Caali markay soo noqoto waxaas dhan noo sharixi doontaa.
Waryaahe, Caaliyaha afka lagaaga nabaya, meeshan ka kaco, weelashan iga ururi, albaabadana si fiican iga soo xidh.
Hooy, iska soco, gabadhaas Caaliya la'aanteeda guriga maba nuuraayo, waa waryahaaga dhane.
Intaasi waxay noogu dhammaaday fariintii barnaamijkeena. Way mahadsan yihiin jalayaashu.
Markaan waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Ilays oo aanu toddobaadkan kaga hadalnay saameyn intee leeg ayay isbedelka cimiladu ku yeelatay wax soo saarka dalka. Baahinta barnaamijkan waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action.